Guddida qabanqaabada Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame oo maalinimadii shalayta ku geeriyooday dalka Urdun oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay maktabadda Qurduba ee magaalada Burco ayaa sheegay in 31-ka bisha May oo ku beegan maalin Salaasaa lagu aasi doono Sheekh Cali Warsame xabalaha koonfureed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali oo ku hadlayey guddida qabanqaabada Allah u naxariistee aaska marxuum Sheekh Cali Warsame ayaa halkani ka akhriyey bayaankii ay soo saareen.
War-saxaafadeed hordhac ah oo ku aadan qabanqaabada aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximahullah. Maanta oo ah Axad, maalin Axada, 29-kii bishii shanaad 2022-ka, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah guddida qabanqaabada aaska shiikheennii weynaa Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay ha u naxariisteen. Guddidan oo ka kooban culimo, salaadiin, ganacsato iyo weliba eheladii gaarka ahayd ee qoyska shiikha raximahullah, waxaanu la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii, culimadii, culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka geeridii ku timi shiikheenii weynaa ee Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay u naxariisteen, shiikhaasoo inaga baxay. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey in meydka shiikha la keeno laguna aaso magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad, aaska shiikhu wuxuu dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo maalinta Salaasada ee ay tahay taariikhda tirsiga Islaamku 1-da bisha Dilqicda 1443-ka oo waafaqsan 31-ka Mey 2022-ka. Waxaana lagu aasi doonaa haddii Ilaahay idmo xabaalaha guud ee dhaca koonfurta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qodobka ugu dambeeya afraad, guddidu waxay soo dhoweynayaan dhammaan dadka ay suurtagalka u tahay inay ka soo qayb galaan aaska shiikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxayna la soo xidhiidhi doonaan lambarada idinka muuqan doona shaashada insha Allahu tacaala, lambaradaasoo kale ah 063 4436 209 iyo 063 424 6248 iyo 063 242 2123. Lambaradaasoo dhammaantood ah culammada hawsha qabanqaabada aaska shiikha gacanta ku haysa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.